Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xubno ka mid ah golaha wasiirada ayaa maanta soo gaadhay magaalada Oodweyne, xarunta gobolka Daadmadheedh. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa halkaasi kaga qayb galay munaasabad kooban oo ka qabsantay xarunta maamulka dowladda hoose degmada Oodweyne oo lagu soo bandhigayay mashaariicii ay dowladda hoose degmada Oodweyne fulisay ee marshuuca JPLG-ga. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay duqa degmada Oodweyne Ibraahim Qasaal Rooble, badhasaabka gobolka Daadmadheedh Maxamed Diiriye Xay Daljir.
Madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdiga hogaaminayo, ku soo dhowaada gobolkiinnii, degmadiinnii, gurigiinnii, ku soo dhowaada. Intaa kadib, safarkan shaqo ee madaxweyne ku-xigeenku meeshuu maraya waxaa weeye safar sanadla ah oo mar walba sanad kasta lagu oona soo maraba dee ay ku maraan. Safarkaasoo safar shaqo oo mashruuca JPLG daba socda weeye iyo maamul daadejinta mashaariicdii JPLG-ga iyo wixii waxqabadkaygiina insha Allahu waanu ka warrami doonaa, waananu ka warbixin doonaa.
Madaxweyne, waxa horta maanta gobolkan Daadmadheedh farxad noo ah inaad wakhtigaagii qaaliga ahaa u soo hurtay, adiga iyo wafdiga ballaadhan ee kula socda, oo idinkoo daba socda mashruucan JPLG-ga, wixii aanu qabannay iyo wixii aanu iminka higsanaynaba idinkoo u xogaal noqonaya. Aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa. Xubnaha golaha deegaanka iyo maayarkooda halkan joogaan ugu nimi. Muddadii koobnayd ay joogeen ee dhowrka bilooda waxay qabteen wax aada u ballaadhan, ama ha ka qabtaan mashruuca JPLG-ga ama miisaaniyadda iyo kabka ha ka qabtaane, wax aada u ballaadhan bay qabteen oo la taaban karo.
Anagu dee xildhibaanadii gobolkan baan ahaa, deegaankaan ahay. Mar walbana waxaanu u taagannahay oo imika dee aanu safarka ula soconaayo wasiirada iyo dee ma garanaysaa madaxweyne ku-xigeenka aanu ula soconnaa. Hawlihiinaasun baanu dee annaguna barbar intaa aa leedihiin un baanu annana marka gaadhigu dhaqaaqo intaasun baanu ka dhinac odhanaynaa oo ku celcelinaynaa. Iyana way inoo dadaalayaan, niyad sami bay inagula joogaan.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Dr Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici iyo wasiirada caafimaadka iyo waxbarashada.
Aad baan ugu faraxsanahay in nidaamkaa ah inaydaan meel iskuulna ka dhisin, xarun caafimaadna ka dhisin, idinkoo aan haynin warqad wasaaradda aydan ka haysan. Sababta waxaa weeyaan, waa ogtihiin inta xanaano ee maanta ayna ka xidhan. Waxaanay markii hore lagu dhisay waa qorshe la'aan, in badanna dadweynaha dhisay, dadweynuhuna qorshe kuma dhisin, qurbajoog iyo baa qaar badan dhistay. Wixiina looma wada hayo dhaqaale lagu gaadhsiiyo shaqaale, dawo, maxaan ku dhahdaye, gaadiid looma wada heli karo. Laakiin inay xarumaha caafimaadku meelaha halbowlaha inay ku olaadaan, oo meelaha halbowlaha ahi dabadeedna ay meelo badan oo aan ka fogeyn ay ku xidhmaan ayay ku wanaagsan yihiin.
Markaa waa inaynu iska warhayno taano dadjinaa, dabeedna aynu wada dooranno, aynu idhaahno halkaynu ka dhisnaa, waayo maxaynu ku doorannay. Waxaynu eegaynaa sideeddaa meelood, 10-ka meelood, imisaa iskuullada ugu yar leh. Meeshay dee afar leeyihiin, lixi aanay lahayn baa mudnaanta leh. Meesha mudnaanta ku xigtaa waa maxay? Dadka tiradiisa miyaa la hayaa mise lama hayo? Waa su-aal kale. Waxa ku xiga oo kale siday u diyaarsan yihiin dadku. Malcaamad hadday samaysteen waa calaamad muujinaysa inay waxbarasho u diyaar yihiin.
Socdaalkaygu wuxuu ahaa dabagalka iyo kormeerka mashruuca la idhaha JPLG-ga ee qarankani dowladaha hoose lagu dhisayo, lagu dhiso, oo muddo imika socday, sanadkii 13aad maraya ama wejigii saddexaad, laba weji hore soo dhamaystay, wejigii saddexaadna maraya. Marka hore aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqaya golaha deegaanka cusub iyo maayarkooda cusub degmada loo doortay, guddoomiyaha gobolka iyo soo dhaweyntii aad maaragtay runtii shacabka ilaa iyo dadkii masaakiinta xoolo dhaqatadii aan soo dhex maraynay caleemaha qoyan nagu soo dhaweynayeen. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Goor gaaban hadalkeed gaaban, kolley warbixintii halkan uu ka akhriyey inanku runtii nin diyaarsan oo aad warbixin aad u qiimo badan oo si fiican degmadu soo tafiiqatirtay, oo ah wixii isbeddel ku yimiday mashruuca guud ahaan, isbeddelka uu keenay iyo saameynta ku yeeshay degmada Iyo arrintan maamul daadejinta ee sanadkii u dambeysay soo gaadhay intay isbeddel samaysay intaba si wanaagsan ba runtii u sharaxay. Aad iyo aadna wayd ugu mahadsan tahay, ugu mahadsan yihiin.
Ugu dambayntiina wuxuu madaxweyne ku-xigeenku soo kormeeray qaar ka mid ah mashaariicihii ay dowladda hoose hirgelisay. Waa Maxamed Axmed Cawiil Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Saab, magaalada Oodweyne.